Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Buqaari ayaa daahfuray kulan ku saabsan wadatashiga ururinta macluumaadka reer guuraaga ee ku nool deegaanada gobolka Mudug, kuwaasi oo xilligani ay saameyn xooggan noloshooda ku yeesheen abaaraha daba dheeraaday, isla markaana sababay in kumanaan qoys oo reer guuraa ah ay ku xoolo beelaan abaaraha kuna soo barakacaan magaalooyinka waaweyn. Kulankan oo socon doona muddo dhowr maalmood ah ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradaha qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana kulankan ka qaybgalaya muddada uu socdo qaar ka mid ah isku duwayaasha wasaaradaha Galmudug ee gobolka Mudug, xubno ka socda ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Buqaari ayaa kulankan ka hadlay, waxa uuna sheegay in kulankani waxyaabaha looga hadlayo ay muhiim u yihiin xaaladda xilligani ka taagan deegaanada gobolka Mudug oo uu tilmaamay inay ka jirto abaar aad u xooggan isla markaana saameyn ku yeelatay dadka reer guuraaga.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan war helaaba tale hela. Qofku markuu xog helo oo maaragtay uu xog helo ayuu waxa weeye uu tillaabooyin qaadi karaa iyo meesha loo socdo uu fahmi karaa. Wasaaradda aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan ognahay inay ku howlan tahay dee in la ogaado miyiga fog oo meelaha qaarkood laga yaabo dee in sida lagu tagaa iska adag tahay, in xog laga helo, in la ogaado dadku qaabka u nool yihiin, in la helo oo la ogaado sida ay tahay iyo waxa isbeddelka ku yimid. Waxaa laga yaabaa meeshii 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor inay qaab looga noolaa, maantana qaab looga nool yahay. Waxay u baahan tahay marka mar walba bulshada in lala socdo xaaladooda, noloshooda, ma bateen ma yaraadeen, deegaanku see yahay, maxaa ku soo kordhay, maxaa ka dhacay. Waxay u baahan tahay in laga helo dowladdu inay ka hayso xog. Qorshayntaana noo qaabilsan oo xog aruurinta iyo maaragtay ka duulidda istiraatiijiyada ayadaa waxaa weeye balaalinkeeda iyo iskale iyo qorshaynteeda. Tiimka ka socday ee wasaaradda federaalka iyo tiimka ka socday heer maamul goboleedba oo u mahad celinhayaa. Shirkan wuxuu noogu socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa ilaa 10 beri inuu soo socday, haddana uu marahayo gobongabo. Waxaan rajaynayaa inay wax wax ku oolihi ay ka soo baxaan sidii loogu talagalana. Waxaan rajaynayaa inuu u fulo haddii Ilaahay idmo. Annaga gobolka iyo maamulkana wax alla wixii maaragta looga baahan yahay xagga diyaaraan lanahay. Waxaan rajaynayaa shaqada inay sidii loogu talagalay noogu qabsoonto. Shirkuna waa noo furan yahay, waana mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.